Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka, dhalinyarada iyo waxgaradka beesha Howle ee deegaanka Soomaalida ayaa kulan ay ku yeesheen Jigjiga ku cambaareeyeen warar been abuur oo looga been sheegayo beesha. Kulankan ayay kaga codsadeen dowladda inay sharciga la tiigsato cid allaale ciddii isu dayda inay qalqal amni ka abuurto deegaanka iyo iska hor imaadka bulshada gudaha caasimadda. Waxay sheegeen waxgaradka iyo salaadiinta Howle inay jiraan dad dana gaara wata oo iska horkeenaya beesha iyo xukuumadda deegaanka, kuwaasoo sida ay hadalka u dhigeen kasoo tallaabay xuduudaha dalku la wadaago dalalka deriska la. Qaar ka mid ah hogaaminta sare ee xisbiga barwaaqada Soomaalida ayaa gaaray xarunta gobolka Afdheer ee Hargeele. Mas-uuliyiintan ayaa halkaasi u tegay si ay u bixiyaan casharo la xiriira wacyigelinta caabuqa COVID-19 iyo qodobo kale oo ay ka mid yihiin dib u dhigidda doorashada iyo marxaladda caabuqa ee COVID-19, kormeeridda fulitaanka awaamiirta xaaladda degdega ah ee heer qaran, taageero iyo howlgallo dhanka wax soo saarka beeraha. Hogaamintan heer deegaan ee Afdheer gaaray ayaa tababarka siinaya mas-uuliyiin heer gobol ah oo iyaguna sii tababari doona kuwa heer degma. Xisbiga TPLF ayaa bayaan degdega ka soo saartay xubno ay sheegeen in lagaga afduubay garoonka diyaaradaha Bool. Bayaan lagu daabacay bogga TPLF ayaa lagu cambaareeyay waxaa lagu sheegay afduub loo geystay xubno ka qaybgalayay shir ay TPLF ku qabanayso magaalada Mekelle, kaasoo loogu magac daray Fagaaraha Xooga Aragtida Federaaliga. Bayaanka TPLF ayaa lagu sheegay in xubno dhowr ah oo qabanqaabinayay shirkan lagu qabtay garoonka diyaaradaha ee magaalada Addis Ababa, iyagoo loogu maraamarsaday in laga badbaadiyo COVID-19, halka qaar kalena jidka garoonka laga qabtay. TPLF ayaa ku baaqday in si degdeg ah xubnahan loo soo sii daayo, waxaana bayaankan ka mid ah eedeymo la xiriira in dowladda federaalka ay deegaanka Tigreega ku hayso cunaqabateyn sharci darra. Ra-iisul Wasaare Dr. Abiy Axmed ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wafdi heer sare ah oo ka socda dalka Suudaan oo uu hogaaminayo Danjire Cumar Baahir, wasiirka arrimaha dibadda. Labada dhinac ayaa ka wada hadlay xoojinta xiriirka dhaqaale ee ka dhexeeya labada dal, iskaashiga dhanka biyo xireenka Grand Renaissance Dam, sida uu sheegay xafiiska ra-iisul wasaaraha. Waxaa intaa dheer, waxay isweydaarsadeen aragtiyo ku saabsan arrimaha xuduudda juqraafi goboleed iyo yareynta saameynta cudurka coronaviruska si wada jira. Markii ay kasoo degeen garoonka diyaaradaha caalamiga ee Bool, wafdiga waxaa soo dhaweeyay wasiirka arrimaha dibadda Gedu Andargachew iyo madax kale oo heer sare ah. Wafdiga Suudaan ayaa ka qaybgeli doona 2 maalmood oo wadatashi heer sare ah oo siyaasadeed oo heerkiisu sarreeyo. Dowladda Kenya ayaa lagu soo waramayaa inay la gaartay Maxkamadda Caalamiga ee Cadaaladda ICJ inay codsato kordhinta dhageysiga dacwadda muranka xadka badda oo sanado socday. Dowladda Kenya waxay la gaartay ICJ inay raadsato waqti dheeri ah, iyadoo ay ugu wacan tahay masiibada COVID-19 inaanay suurtageli karin in dacwadda la qaado. Waraaq ay u direen ICJ qareennada difaaca Kenya ayaa lagu soo waramayaa inay qirteen inay shaqadooda saameysay masiibada COVID-19. Sida ay sheegayaan wararka, dowladda Soomaaliya ayaa si xoogan uga soo horjeestay qorshahaasi Kenya ee ah inay dib u dhigto dacwadda badda, waxayna ku eedeysay Kenya inay raadinayso xal ka baxsan maxkamadda. Saxaafadda waxay sheegtay in bayaanka iyo dowladda Soomaaliya u dirtay ICJ ay ku codsatay in dhageysiga loo qaato qaab muuqaal ah, iyada oo loo adeegsanayo teknolojiyad casri ah si loo diido cudurdaarka Kenya. Soomaaliya ayaa ku dooday in dacwadihii waaweynaa ee caalamiga ahaa ee la keenay ICJ ay horey u maqleen oo go'aan looga gaaray qaab maqal iyo muuqaal ah, waxayna ugu baaqday maxkamadda ICJ inaysan weligood dib u dhigin dhageysiga kiiskan. ICJ bishii Novembar 2019-kii waxay ogolaatay inay horey ugu sii dhaqaaqdo dhageysiga muranka badda ee u dhexeeya labada dal, kadib markii ay labada wadan soo gudbiyeen dacwadahooda. Maxkamadda Caalamiga ee Cadaaladda ICJ, waaxda garsoorka ee ugu sarreysa Qaramada Midoobay, waxay go'aansatay in dib loo dhigo dhageysiga kiiskan ilaa laga gaaro 8 Juun 2020-ka.